Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan ee lagu asaasay ururka Horseed. Anigoo ixtiraamaya dadka mikrofoonka badan ee kuyuuga ugu jira, runtii uma hadli karo sidii aan u hadli lahaa haddii aan wakhti haysto, waayo mar waan mujaahid hadli lahaa, marna waan saaxiib hadli lahaa, mar kalena waan udub hadli lahaa. Saddexdaba Cabdilaahi waanu soo wadahay. Waxaan hadalkayga ka bilaabayaa kaftan. Berigii deellayda la sameeyey, maansadii ugu horraysay waxaa tiriyey Gaariye oo ay suugaan wadaag ahaayeen, maanse wadaag ahaayeen Hadraawi. Dabeedna cid waliba waxay filaysay inuu Hadraawi soo jawaabi doono. Jawaabtii baa Hadraawi ku habsaantay waxoogaa. Dabeedna dadkii uu shakiyey, war malaa uu ka gaabsaday iyo waxbaa xanbaa soo baxday. Dabeed wuu soo degay, wuxuu ka bilaabay: mataa furin ogaalkay, xaska dabada maan gelin, ee dareenkii ilhaankiiyo maansadii dalaysnayd uma dhiibin duuduub. Aduu wax istoorshay dib u dhigasho mooye e wax istoorshay may dhicin. Cabdilaahi, saaxiibkay Cabdilaahi, 11 sannadood buu saaxadda dagaal, saaxadda siyaasadda ka muquurtay oo uu harka uga dhacay. Dad badan baa islahaa, war malaha Cabdilaahi wax dambe riddo dambe kuma hadhine, siyaasaddii uu ka quustay. Laakiin waa kan dee sidii Hadraawi soo degay. Waa soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa. Waxaanu ku jiraa iminka xilli doorashooyin fara badan oo isbarbaryaacaya oo isdaba dhacaya ay socdaan. Xagga sharciga markaan eegana, ururadan way ka dhammaan, xisbiyada hadda jira way ka dhammaanayaan waktiga bilaa u hadhay. 10-ka sannadood dambena haddii aan laydhaa xisbiyada la tartam, ururada la tartami doona, waan hubaa inay qaar soo bixi doonaan. Anigu waxaan ka mid ahay qoladan da iminka ay odagays hayaana ku mashquulsan ururada xisbiyada jira iminka ee dee maraya halkii ugu dambeysay. Inta ka horeysa doorashada dadka badankiisu waxaanuu ku kala mashquulsan yahay. Maalinta ay 13-ka haddii aan la yidhaa Noofembar laga baxana, dad badan baa u soo gacan bannaanaanaya inay xisbiga dhisaan. Cabdilaahi ma aha, raggu waa nin qaran iyo nin qabiil iyo nin qoys. Cabdilaahi nin qoysna ma aha, nin qabiilna ma aha, waa nin qaran. Cid wal oo taqaanaana way u qiraysaa. Muddadii xilliyadii udubee Cigaal iyo Riyaale wuxuu ka mid ahaa wasiiradii ugu muddada dheeraa. Wakhti adag bay ahayd oo ka adag qoladan baruurta cunaysa ee meesha ka buuxda. Sabadkii adkaabuu ahaa, la mid may ahayn maanta. Maanta waa afkaaga caana lagu qabay. Mar baa keligii indhagarad uu ahaa wixii jabhadda meesha soo galayba oo yararkii dhallinyarada ahaa ee hubka laga dhigay Ay sidaas sida cadceedda ay ugu wareegaan meerayaashu ay ugu wareegayeen, oo baahiduna ay baahida ka badnayd maanta taalla, oo ninkii ilmaha qascad caana ah u waayaa Cabdilaahi uun ku hiran jira, oo saaxiibbadii uu ogaa oo aa markhaati ka tihi in saaxiibbadiisii halganka aanu nin qura ka tegin ilaa maantana uu wato. Ragna maalintay waxhelaan bay ka danaysteen, rag kalena maalintay waxheleen ayay ka danaysteen oo gurigooda habeen laguma dhexo. Waa waxay dheer yihiin rag badan. Anigu waxaan ka horraysiiyey Aw Maxamedka ninka la yidhaha markaan xaggaa eego dadka hayntooda iyo agoonta kawarhayntooda iyo mujaahidiinta, laakiin dee ninka kale isagu xaggaa laga martii maayo. Waktigii halganka Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa saraakiishii marxaladii ugu adkayd ee dhammaystirka dagaalka soo gaadhay. Marxaladdaasi 2 sannadood iyo bar bay ahayd, ka badan intii halganku socday oo la toban laabo, oo wixii dhacayna ay ka badan yihiin wixii dhacay 8dii sannadood ee ka horreeyey. Cabdillaahi waxaanu shirkii Balligubadle kadib waxaanu isugu nimi taliska qaybta 31aad oo uu abbaanduule ka noqday, aniguna aan sarkaalka sahanka iyo nabadgelye, sarkaalka wardoonka iyo nabadgelyada ka noqday. Anigu korneyl maan ahayn, laakiin diiwaanka korneylada anigun baa la weydiiyaa, waayo waxaan ahaa ninka keliya ee aan weligii military noqon, haddana taliskooda guud ka noqday, oo markuu Maxamed Kaahin ahaa abbaanduulaha ee dalka la soo geli doono, ee Allah yarxamee Daybaa u ahaa operationka, aniguna waxaan ahaa sarkaalka nabad sugidda wardoonka iyo nabadgelyada. Jaaladiidna wuxuu ahaa saadka, Maxamed Calina wuxuu ahaa warisgaarsiinta. Markaa nimaan weligii military noqon laakiin ay qireen oo ka ritay sarkaalnimada. Hadiyadii imay siinin. Haddaad moodaysaa inay hadiyadii siiyeen, niman hadiyad u bixiyo maaha, shibil bay u yaqaanaan dadkan kale ee caadiga ah oo waxbaba lama nihin. Nin adaga unbaa ka ridan kara sarkaalnimada. Kolkaa Cabdilaahi halkaasaanu isugu nimid. Dhammaystirkii dagaalka labadii goobood ee ugu dambeeyey baan ka soo qaadaya. Mar waxay ahayd dagaalkii Berbere, Ibraahim Kalidee galay Berbere, hogaaminaya ciidamada. Ninkii jidgooyada halkan dhubato kaga jiray ee ciidamada galbeed oo dhammi mari waayee ee wax dhaafan la waayeyna Cabdilaahi Darawalkaa fadhiyoha. Maalin labaadna waan idiin sheegaya, markii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boorabiya la qabtay, xeebta galbeedka weli ciidamadii waxaa joogay dowladdii hore oo uu haysto nin Cismaangaab la yidhaah. Janan iyo wuxuu ahaa mooyaane, Cismaangaab baa loodhan jiray ninka haysta. Halkanuu Cabdilaahi ka dhaadhacay isagoo qaybtiisii 31aad wata. Halkaasuu kaga bilaabay Lughaya. Difaacii ugu adkaa waxay dhigteen meesha la yidhaha Ashcaddo, oo ah goob diriireedkii ugu dambeeyey ee ay ciidan SNM ah iyo ciidan dowladdii hore ay isku weeraraan. Waa halkii galaaska lagu kala qaatay. Goobtaa ninka hoggaaminayay ee Cismaangaab kaga adkaaday ee la kacay wuxuu ahaa Cabdilaahi Darawal iyo ciidankiisii qaybta 31aad ee uu watay. Firxadkoodii ugu dambeeyey wuxuu kaga soo haray markay xadka Looyacaddo ka tallaabeen ee ay galeen Jabuuti. Wuu ka halgan badan yahay muddo ha gaabnaato, Laakiin rag 10 sannadood iyo 8 sannadood iyo 6 sannadood taagan iyo meelaha afka taaga, wallaahi labada sannadood ee Cabdilaahi ayaa ka mudan. Cabdilaahi Arabow ma qaadaan. War saaxiibadii baa idinka tiro badan bar ilaa galbeed. Dadka uu abaalka ku leeyahay ayaa idinka badan. Waxaa idinka badan inta saaxiibadiisii halgankaa. Anigu waxaan isleeyahay xisbi weyn baa beri hore naga burburay, aniyo Cabdilaahi iyo ma nagama burburina, waana laga burburiyo. Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Daahir Riyaale markay 8 sannadood madaxweyne iyo ku-xigeen ku noqdeen Udub, ayuu markii dambe midna midida mariyey, kii kalena macasha u qabtay, annagoo arkayna oo hortayada lagu gowracay Udub. Waxaan leeyahay reer Udub oo dhan horta dadka kalaa ii dambeeye, soo noqdigii Udub Cabdillaahi soo celinayo waa horsada raaca.